الحمد لله وحده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxa aynu in yar ka odhan doonaa in Ilaahay mar walba dikrigiisa qeybihiisa kala duwan lagu dadaalo iyo macnaha iyo sirta ku duugan dikriga isaga ah, atasbiix. Tasbiixda oo aynu maanta insha Allahu in yar ka warrami doono. Tasbiixdu waxa weeye inaad Ilaahay ka hufto oo aada ka dahirto wax alla wixii isaga aanu cuntamin, kamaalkiisa iyo weynidiisa. Kelmadda tansiih ayay la macno tahay tasbiix, oo ah alibcaadu can isuu, wax xun oo dhan in Ilaahay laga dahiro, Ilaahay isagaa ka dahiran, ka nadiifsan. Walaalayaal, makhluuqan Ilaahay caalamkan ku abuuray waa ku wada imtixaaman yihi. Laba kooxood baanay noqonaya, haba kala bataan. Qaar dariiqii Ilaahay qaatay oo Ilaahay ilaalinaya, Ilaahay ka weyneynaya qalbiga, Ilaahay ka weyneynaya carabka, Ilaahay ka weyneynaya xubnahooda oo ku muujinaya weyneynta Ilaahay iyo sida Ilaahay u qadarinaya, iyo qaar intaa ka soo horjeeda oo Ilaahay aflagaadaynaya, oo Ilaahay wuu ka nasahan yahay, laakiinse iyagu Ilaahay aan ka xishoonayn, oo marka Ilaahay laga yimaadana malaa'igtiisa aan ka xishoonayn, oon ambiyadiisa ka xishoonayn iyo rusushiisa, oo aan ka xishoonayn addoommadiisa wanaagsan iyo awliyadiisa iyo dadka Ilaahay rumeeyey. Labadabana Qur-aanka ayaa lagu sheegay. Waxaa la sheegay qaar intay afka kala waaxeenay qaadeen Ilaahay ku gardarooday. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilahay wuxu uhi waxaa gaaloobay kuwa yidhi Masiix waa ina Ilaah. Laqad kafara aladiina qaaluu, laqad kafara aladiina qaaluu, kuwa yidhi Masiix baa ayaa waa ilaah. Wa qaala almasiixu ya bani Israa'iil acbuduu Allaha rabbii warabakum inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Kuwa yidhi Masiix, xaqii Ilaahay, Ilaahay unbaa caalamka ka isagoon baa Ilaaha, wax ka sokeeya oo Ilaahay ma jiro. Kuwa yidhi Masiix baa haddaba Ilaahay yidhi, waa gaaloobay. Afkoodii bay waxaa kaga dhawaaqay, Ilahay kama xishoon. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliu halaaa. Kuwa yidhi Ilaahay saddex buu saddex ku yahay, isaga iyo Ciise iyo Maryam oo Nabiyullaahi Ciise dhashay hooyadii ahayd, saddexdaasaa ilaahyaa. Kuwa yidhi Ilaahay way ka gaaloobeen. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid baa Ilaahay yidhi. Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oon Ilaahay hayn. Ciisena maaha, hooyadiina maaha, saddex ilaahna ma jiraan, ilaah waaxida un baa jira. Ilahay bay ku aflagaadooday, may nasihin Ilaahay. Ilahay wuxu uhi: alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad Allah. Qaar kale ayaa iyaguna waxay yidhahdeen been abuurashada ay Ilaahay ka been abuuranayaan darteed, walad Allah, Ilaah baaba ilmo dhalay. Almalaa'ikatu banaatullah, hablaha malaa'igtu waa hablihii Ilaahay. Qoladaasoo dhani Ilaahay jala wacalaa iyo nooca lamidka ka Ilaahay maanta cay Ilaahaaga waxaa leh ee diintiisa aan ka xishoonin, kuwaasi Ilaahay iyo diintoysii may weyneyn. Haddii kuwaasi noocaa yidhaahdeen, Qaar imakana waxaale baa jireen. Kuwaas Ilaahay may weyn, may nasihin, may xishoon ayaa Ilaahay yidhi. Laakiin waxa Qur-aanku inoo sheegay taa cakiskeeda, qaar Ilaahay weyneynaya oo afkooda ku weyneynaya oo qalbigooda ku weyneynaya oo Ilaahay xaqiisa siinaya inay jiraan. Kuwaasi waa ahlu tasbiixa, waa qoladaa tasbiixda wadda oo ah may waxaa la sheegay Ilaahay ma leh, waa ka nasahanya, waa nadiif. Waxa weeyaan waslad iyo qodob xun oo dhanna Ilaahay waa ka nadiife. Ilaahay isaga ayaa iskale wanaag oo dhan. Sidaa darteed waxa aad ku arkaysaa tasbiixdu Qur'aanka Kariimka ah inay ku weyn tahay. Qur'aanka Kariimka ah waxaad ku arkaysaa iyadoo mararka qaarkood sabaxa, waxaa Ilaahay nasahay oo u tasbiixsaday. Mararka qaarkood yusabbixu, waxaa Ilaahay u tasbiixsanaya oo Ilaahay subxaana Allah u leh. Mararka qaarkood sabbix, iyadoo amar la siinayo la leeyahay Ilaahay u tasbiixsada, oo deedna amarkaa qaadanaya. Subxaana Qur-aanka way ku badan tahay kelmadda tasbiixdu, iyadoo tasaariifteedii iyo qaababka ay ku soo aroorto luqada Carabida kale leh, hadday maadi tahay, hadday mudaarici tahay, hadday waxa weeye amar tahay, ismu masder hadday tahay, way ku badan tahay Qur-aanka. In 80 jeer ka badan ayay Qur-aanka ku soo aroortay. Suurado dhan oo Qur-aanka Kariimka ana waa lagu bilaabay. Ilaa toddoba suuradood ayaa Qur-aanka tasbiixda lagu bilaabay: Isra, Suuratu Xadiid, Suuratu Xashri, Suuratu Saf, Suuratu Jumuca, Suuratu Taqaabun, Suuratu Lacla. Waa lagu wada bilaabay. Qaarna waa lagu gebagabeeyey, sida Suurat Alxijri, Suuratu Duur, Suuratu Lwaaqica, Suuratu Alxaaqa. Ilaahay tasbiixdaa uu dhex dhigay Qur'aanka Kariimka ah wax sahlan maaha. Waxay kutusaysaa ahamiyadda ay leedahay tasbiixdu. Subxaana Allahda tirada waxyaabaha kutusinaya tasbiixdu inay meel sare diinta kaga jirto, waxa Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay in inta Ilaahay adeecsan oo dhaniba ay Ilaahay kelmadda tasbiixda ah oo dikriga Ilaahay ka mid ah inay wada leeyihiin. Tusabixu lahu asamaawaat asabcu waalard waman fiihina wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Kuwa samaawaadka toddobada ah ku sugan ee Ilaahay rumaysan, kuwa dhulka ku sugan toddobada ah iyo inta ku sugan iyo inta ka dhaxaysa, Ilaahay buu tasbiixsanaya. Shayna ma jiro Ilaahay wuu tasbiixsanayaa, mahadiisana wuu ku larayaa, laakiin qaabkii un baydaan idinku fahmay, Ilahay baa garanaya. Tasbiixdu si gaara waxaa loogu sheegay malaa'igta in dikrigooda uu ka mid yahay tasbiixda Ilaahay. Waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Malaa'igtu Ilaahay bay u tasbiixsadaan oy xumaan ka hufaan. Ilaahayow, xumaan ma lihid, adaa ka nadiifa. Alla kelmaddu wanaagsana. Tasbiixdu waa addoommada Ilaahay kuwa ugu sharafta badan ee ambiyada iyo rusushu Qur-aanka laynoogu sheegay tusaalayaal ka mida. Ilaahay waxyaabaha ay ku caabudaan waxaa ka mida tasbiixda, subxaana Allah. Ilaahay waxa uu ka warramay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam mixnadii ugu adkayd markuu gelayay ee dacwaddii iyo diintii loo diray, oo ah inuu waajaho ninkii caalamka ugu kufriga badnaa ee Ilaahay waxa weeyaan ku qabsaday ee yidhi Ilaahay kuma qabsan karee, ana rabbukum alaclaa, Ilaahiinii ugu sarreeyey anigaa ah, cid iga sarraysaa ma jirto. Maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Ilaah aan aniga ahayn haddaad sheegto jeelkaad geli, maxbuus baad noqon. Ninkii halkaa gaadhay markii loo dirayey, Ilaahay wuxuu ka codsaday wasiir inuu u sameeyo, kaaliye la socda. Haaruuna akhi ushdud bihi asri bui. Haaruun, Ilaahu igu quwe oo midi garab gala oo arrimaha igu saacido ka dhig. Annaguna maadaama aanu waxa weeye dacwad iyo marxalad adag gelayno, Oo aanu waajahayno nin gaala oo culus oo arrinkiisu culus yahay oo caalamkan ka taliya in badan oo ka mid a. Hee, maxay u adeegsanayaan diinta iyo xaqa? Kay nusabbixaka kaiira, si aanu Ilahu adiga kugu tasbiixsanno. Arrimahaaga culculus oo dhan tasbiixdaa loo adeegsadaa. Wanadkuraka kaiira, in badanna aanu ku xusno. Iyadoo tasbiixdii dikrigii ka mid a ayaa si gaara haddana loo horreysiiyey, dikrigii kalena waan ku daraynaa buuri in badan. Nabiyullaahi Zakariya isagana sidaasi leeg ayaa Ilaahay wuxuu ku uhi: wadkur rabbaka kaiira wasabbix bilcashiyi walibkaar. Ilaahay in badan xus, tasbiixdiisana ogow gelin hore iyo gelin dambaba. Daawuud calayhi salaam waxaa Ilaahay inoo sheegay: inaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Buuraha xataa loo sakhiray oo loo duleeyey. Marka uu tasbiixda Ilaahay bilaabo Nebiyullaahi Daawuud, iyaguna tasbiixdaas bay la jiibinayeen, way la akhriyayeen. Nebiyullaahi Moxamed gaaladu markii ay dhibeen, ay rafaad iyo soo gaadhsiiyeen culays badan oo dhibeed, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka. Nebi Allow, waxaanu ognahay laabtaadu inay ka cidhidhiyoonayso waxa ay kugu leeyihiin, ay kugu hafrayaan ee ay kugu dhaleecaynayaan, ay kugu ceebaynayaan. Haddaba fasabbix bixamdi rabbika, wataa dawadi tasbiixduna adugu badi, Rabbigaa tasbiixdiisa badi, mahaddiisana adoo raacinaya subxaana Allahi walxamdu lilaahi ama subxaana Allahi wabixamdi adigoo leh. Wakun min asaajidiin, inta Ilaahay sujuuddana ogow iyo salaada. Waa mashaakilaadka wax lagaga baxo. Mashaakilaadka dikri Ilaahay baa lagaga baxa, sujuud baa lagaga baxa iyo salaad. Ogow taas baa la yidhi. Walaalayaal, salaadu waa tiirka labaad ee diinteenna Islaamka. Meelo dhan oo loo gooyey tasbiixda ayaa jira, rukuucdii iyo sujuuddii. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa, sujuuddii iyo rukuucdii waa markaad Ilaahay ugu dhoweyd. Weliba sujuuddigu markayd ugu sii dhowdahay weeye, rukuucduna waad usii hoobanaysaa. Tasbiixda Ilaahay, Ilahay xumaan ka huf baa lagu yidhi. Ahlu jannuhu tasbiixda waa dikriga ay Ilahay, tasbiixdu waxa weeye waa dikriga ahlu jannuhu aanay xataa jannada laguma joojiyo. Adduunka un maaha, maca jannadu tasbiixdu socotaa. Dacwaahum fiiha subxaanaka allaahum, ducadooda iyo baaqoodu waxa weeye subxaanaka allaahumma, Ilaahu adaa xumaan ka hufan. Waa taa aan ka hadhin, waa taa loo dooray ahli jannadii. Sidaa darteed walaalayaal, inaynu tasbiixda ku dadaalaa waa muhiim. Inta aynu laqwi kala wadno oo aynu waxyaabo kala dhurayno oo dembi iyo macaasi iyo qurun ah oo dabadeedna xasanaadkeennii iyo wanaaggeenii goosanaya, bal inaynu dikriga u samayno barnaamij aynu Ilaahay ugu oo tasbiixdu ka mid tahay. Tasbiixdu waxa uu nebigu sheegay min axabi alkalaami ila Allah inay tahay hadalka Ilaahay ugu jecelyahay mid ka mid a. Xadiiskii Imaam Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Abidar ayaa waxa uu ku yidhi: ma kuu sheegaa oo ma kaaga warramaa hadalka Ilaahay ugu jecel yahay? Haa baan ku yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi hadalka Ilaahay ugu jecel yahay waxa weeye subxaana Allahi wa bixamdihi. Ilaahay inaad xumaan ka huftood subxaan Allah tiraahdo, mahaddiisana aad ku darto. War adigu ma Ilaahay baad xumaan ka sheegaysaa? Ha, maya, anigu inaan xumaan ka sheegay iska dhaafo, waan ka nasahayaaye, weliba mahaddiisaan ku daraya anugu. Tasbiixdu dunuubtay tirsataa. Waxaan kaa dhacaya ila intaa maalin o dhan waxbaynu dhex gelaynaa, afkaa gelaya, indhaha gelaya, gacmaha gelaya, caloosha, wax walba dunuubtay tirtirtaa. Waxaan kaa dhacayay kaa tuuraysaa. Waxa uu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixu Bukhaari uu warinaayo, qofka yidhaha subxaana Allahi wabixamdih, Ilaahay baa xumaan ka hufan, mahaddiisana waan ku ladhay, 100 jeer qofka maalintii yidhaahdaa, dunuubtiisii waa la tirtirayaa, waa laga dhaafayaa. Hadday tahay badda xumbada dulmarta, xumbada badda oo kale hadday noqoto xataa, yani hadday farabadato xataa waa laga tirtiraya. Markaa 100 jeer inaad ku celiso subxaan Allahi wabixamdi waa mise daqiiqad, daqiiqad mise daqiiqad iyo bar baad ku dhamayn karta iyo waxaan ka badnayn.
Atasbiix haqiilu fi lmiisaan. Tasbiixdu miisaanka Ilaahay way ku culustay qiyaamaha, carabkana way ku fududahay. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood oo carabku markuu soo tuurayo fudud, miisaankana ku culus Ilaahay, xagga Ilaahayna laga jecel yahay, waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxana Allahi wabixamdihi kow, subxaana Allahi alcadiim laba. Intaa inaad tiraahdo noloshaada, inaad markaa tasbiixda iyo dikriga ku wado ayaa wanaagsan. Maanta maxaynu maqlaynaa? Ilaahay oo lagu gafayo, oo kitaabkiisii lagu gafayo, oo ambiyadiisii lagu gafayo, oo malaa'igtiisii lagu gafayo, oo rusushiisii lagu gafayo, ambiyadiisii iyo rusushiisii oo lagu gafayo, addoommadiisii muuminiintaha oo kitaabkiisii wax la doono laga odhanayo. Sidaa darteed, si aad aduu bahdaa xun uga soo hadho ood bahda wanaagsan u noqoto, inaad tan ku dadaashaa wanaagsan. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, imtihaala liqowli illahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alarbaca, Abi Bakrin wacumar وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين المخلصين. اللهم اجعل أعمالنا كلها خالصة لوجهك. اللهم إننا نتوب إليك ونستغفرك. اللهم إننا نتوب إليك ونستغفرك. اللهم فاغفر لنا ذنوبنا أجمعين. ربنا آتنا من لدنك الرحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا إننا لما أنزلت إلينا من خير فقراء. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اشفنا ظاهرا وباطنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم يسر لنا أمورنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم احفظنا بحفظك، فأنت خير حافظا وأنت أرحم الراحمين. نجنا اللهم من كل ذي شر شره. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.